Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay kormeer howleed ku tegay Wasaaradda Cadaaladda, Maxkamadda Sare ee dalka, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, Xeerlinta Guud ee Qaranka iyo Maxkamadda Gobolka Banaadir, si uu u qiimeeyo indhihiisana ugu arko siday u socdaan howlaha muhiimka ah ee hay-adahan ugu igman yihiin ummadda. Dhammaan xarumaha ay ku shaqeeyaan iyo xafiisyada kala duwan ayuu ra-iisul wasaaruhu mid mid u booqday, kuwa uu ka qaadanayay xogo dhab ah oo aan ahayn kuwa loo sheego, una bidhaaminayay siday u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ka dhiman. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ka dhageystay warbixino ku saabsan howlaha iyo adeegyada ay u hayaan shacabka, islamarkaana usoo bandhigay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan horumarinta cadaaladda oo ah in muwaadin kasta uu helo cadaalad iyo garsoor hufan. Kaasoko warbixinada ay la wadaageen mas-uuliyiinta bahda garsoorka iyo cadaaladda, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka qayb galay dhageysiga garmaqal ka socday maxkamadda gobolka oo u dhexeysa muwaadiniin Soomaaliyeed.
Aniga maanta meeshaan ugu sarreysa haddaan joogo, berri waa imaanaya dadka oo waxaan ka mid noqonayaa bulshada qaybaheeda hoose. Berri waa idiin imaanaya. Marka haddaanan maanta waddadii aan cadaaladdaas ku heli lahaa aan hadda samaynin, anigana berri dulmanaan noqonayaa, idinkana sidoo kale. Qofna ma qorin inuu maanta meesha wada joogtaan uu wada joogo. Waxaan waa darajo Ilaahay, bosishanaa wada joogtaan, kaalimaa wada joogtaan. Berri meesha aad joogtaan meel ka hooseysa tegi karnaa ama bulshadii aan u noqon karnaa. Waxa aan beerano ayaan berri helaynaa. Waxaad maanta samaysaan hadday xun yihiin, inaad idinkana berri wax fiican helaysaan ha ku talagelina. Waxaa waa Ilaaha bixiyo milkiyadan iyo darajadan. Inaan shacabkaas sida u danqanayan aan uga danqano waa muhiim waayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in barnaamijka xukuumadda uu aas-aas u yahay hagaajinta hanaanka cadaaladda, isagoo kula dardaarmay howlwadeenada iyo wasaaradda iyo dhammaan xarumaha garsoorka in shacabka Soomaaliyeed ay eegayaan loona baahan yahay inay ugu adeegaan si ay ku jirto daacadnimo kana fog musuq maasuq iyo eex.
Cadaaladda aniga ka ra-iisul wasaare ahaan ama ka shakhsi ahaan waxay ii tahay ahmiyaddii koowaad. Markaan runta idiin sheego, waa tiirka oo aas-aaska ii ah dowladnimada, waa tiirka aasaaska ii ahaa barnaamijkii xukuumadda ee aan horgeeyey baarlamaanka. Haddaan cadaalad la helin, waddankan meel lagu gaarayo malahan. Waa garan karaa caqabadaha iyo dhibka iyo duruufaha aa kusoo shaqayseen ee cadaaladda, waa idinkaga garaabayaa. Waqtiga yar oo aan haysano aniga iyo tiimka wasiirada ah, waa ka xunnahay waqti yar aan haysanaa, laakiin haddaan waqti fiican idiin heli lahayn, aniga halkaana xafiis ka furan lahaa si aan idinkula joogo oo aan idin dhegeysto, shacabkana aan u dhegeysto baahiyadiina. Aadan ayaan warhayaa. Waa garan karaa waagii dhalinyarada ahaa gobolka Banaadir oo aan hadda aan joogno maxkamadihiisa oo lahaa aad ayayna u shaqayn jireen, wax kasta waa isku toosnaayeen. Laakiin hadda waqtiga iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha adduunka isbedelay iyo dhaqaalaha iyo dagaalada aan ka soo baxnay ee dalkeenna aafooyinkii nagu reebeen waa garan karnaa. Waa inaa taas u dulqaadanaa, waana waxa aan waddankan u nimid. Way naga go-an tahay dadkeennan soo noqday ama dalka joogo inaan si cadaalad ah iyo hufnaan iyo inaan contribution waddankan gelino. Marka aniga Rooble ahaan waa iga go-an tahay cadaaladda inaan muhiimadda siiyo. Waa idinla shaqeynayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kaga dardaarmo, walaalkay wuu sheegay 50-ka qofood oo noo yimaado 25 waa eedeysana, 25-na waa maxaa la dhahaa dhibane. Waa runtiis waay, laakiin haddana magaaladii iyo dalkii waa cabanayaa, far baa laydinku soo fiiqayaa, cadaalad daraa la tirsanayaa, maxaa la dhahaa in jidka loo taagan yahay oo kiisaskooda ama faylashooda aan la qabanayn haddaysan la soo xiriirin ama sida ay rabaan garsoorka tiimka markaa ka hortegay ama soo dhaweynaya aysan ula dhaqmin. Waxay sheegaan inay ku dulman yihiin halkaa. Iyagana waa dhegeysanay, waana dhegeysan doonaa. Idinkana iyagaa ka tirsan tihiin, iyagaa matashiin. Maahan inaad ka didaan, maahan maxaa la dhahaa inaad si kale u aragtaan. Adduunkan kama dhammaanayso cabasho iyo eed. Intaan noolnahay, intaan ka dhimanayno, ilaa aakhiri laga gaarayo, waxay way soconayaan. Waxaa loo baahan yahay wanaajin iyo ka warhayn shacabkan. Xaqiiqda markaa idin sheego, iyagana waa dhiban yihiin. Ya haddii 25-kaas eede oo wax soo eedeya aad dhehaysiin waa eedeysanayaasha, waxaa jirto qaar saxanna way jiraan. Waa is wada ognahay dhammaanteen. Suuqa waa la xiriiraa, teleefoonadeeda weli aniga ma dansano, waa layla soo xiriiraa. Saan hore idinkugu sheegay, haddayna u sheegay xeerlaaliyaha, Waa in cabashada wax laga qabtaa. Dadkan waa dadkeenni, meelay aadaan ma lahan, meelay ku cawdaan ma lahan, cid u maqan ma lahan. Waxay ay sugayaan waa garsoorka iyo cadaaladda. Marka waa in sida ugu horeysa wax looga qabtaa. Anigana halkan waa usoo badnaanaya, maadaama aan uu yahay cadaaladda tiirka koowaad oon ahmiyadda siinayo.
Cadaaladdu waa aasaaska dowladnimada, amniga iyo wadajirka bulsho kasta. Ra-iisul Wasaare Injineer Rooble ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay dadaal ku bixinayso sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu xaqiijin lahayd helista hanaan cadaalad oo hufan.
Shacabka ha loo naxo, walaalayaal, oo Ilaahay ka cabsada. Mas-uuliyiintii aad tihiin, eed qaadayaal aad tihiin. Nin mas-uul qaada waa nin eed qaad. Wax kastoo aad tiraahdid, maxaa la dhahaa, waa saxsanahay ama waa lena laga gardaran yahay, mar kastoo bulshada way saxan tahay. Taas horta xisaabta ku dara. Ciddaa meeshaan u fadhino maahan caruurtiini, maahan reerihiina, maahan eheladiina. Shacabka Soomaalida halkan u fadhinaa. Inaan qaadno waaye mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed ay naga filanayaan, oo ah inay helaan cadaalad sax ah, ku salaysan hufnaan iyo is-aaminaad.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.